Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamanihi wa ixsaanihi. Allah soo ogolaashana aan ku hadlayno awal aakhir bani aadan iga dhigaysa u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u soo joogta, maxaa ku muuqanaya, waa maxay laba kaclayntii kacaanka, waa maxay haddii Ilaahay ku roon yahay dhuminta iyo haddii Ilaahay ku roon yahay maskaxda la isaga ciyaaro, waa maxay dalal badan oo amni ahaa waxa ka dhigay baaba, waa maxay cadaalad la'aan waxa laga faa'iido, waa maxay sifooyinka dictatorka. Dabacdaha dictatorka waxaa ka mid ah inuu kaaga sheekeeyo isagoo beerka keliyaha kaala baxaya, inuu ku yidhaahdo haddii Ilaahay ku roon yahay gurigaagu waa qurxoon yahay, guri fiicanaa dhisatay. Dictatorka dabacdiisa waxaa ka mid ah inuu kaaga sheekeeyo haddii Ilaahay ku roon amniga aan ilaashanno, isagoo jawaabkaaga baaranaya. Dictatorka dabacdiisa waxaa ka mid ah madaxweyne Putin, waa madaxweynaha dalka Ruushka. Dadkiisu wuxuu uga sheekeeyaa Yurub in baahi loogu dhintay, maxaa yeelay qamadigii ayaa ka xirtay. Madaxweynaha hadda Somaliland dadkiisa wuxuu uga sheekeeyaa in haddii Ilaahay ku leeyahay maaragtay amniga baynu amnigaan ilaashanaynaa, dee amnigaynu ilaashanaynaa dee keliya. Ogow, Soomaaliya amni bay ahayd markii uu joogay Maxamed Siyaad Barre. Waxa burburiyey waxay ahayd cadaalad darro, waxa burburiyey waxay ahayd heese iyo marin habaabin, waxa burburiyey waxay ahayd xukunkii qolo isku darsatay, waxa burburiyey waxay ahayd shiiq uu iftoonaya madaxweynaha qarabe ay yihiin, waxa burburiyey waxay ahayd caqliyadda boobka, xiqdiga, xasadka, isriixa, taasoo madaxtooyadu ay u wakiilatay beesha madaxweynaha. Dalka dibaddiisa wixii yaallay iyo gudihiisa wixii yaallay oo beel gaar uu isku darsatay. Sidaa awgeed waxaan rabaa, cadaaladdu kama timaaddo guryo qurqurxoonoo la dhisay, kama timaaddo horumarku, kama yimaado laamiyaal la dhisay. Cadaaladda iyo horumarku waxay ka timaadaa cadaalad in la helo. Guri kasta haddaad dhistid oo buundo kasta aad dhistid, maanta soo eeg dalka Suudaan, maanta soo eeg digtaytar meeluu ka taliyo, burbur ayaa u dambeeya. Digtaytar meeluu ka taliyo, kala tag ayaa u dambeeya. Digtaytar meeluu ka taliyo, hoog iyo halaagaa u dambeeya. Wax kasta ha haysan, faqri kasta ahaw, laakiin Ilaahay amarkiisa inaad qaadatid oo Ilaahay cadaalad buuna faray. Ina Allaha yaamuru bilcadli. Ilaahay barobaganda nama farin, Ilaahay been nama farin, Ilaahay maaragtay wuxuuna faray in mid naxariis badan oo dadka la tashada oo dadka cafiya oo dadka u naxariista oo dadka waxay rabaan kala hadla ayuu Ilaahay dhiirigeliyey, ammaanay, wuxuuna ahaa kuwii Ilaahay soo diray waa ambiyadii. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku dhaho Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu bilaabay wixii ay ku hadli jireen digtaytaradu. Digtaytaradu mar kasta waxay uga sheekeeyaan dadka balaayo inay u soo socoto oo balaayada ay ka hortagaan, ayakaana balaayaa, ayakaa boobaya, ayakaa kala qaadanaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku dhaho, horey waxaa idinkugu sheegay magaalada Muqdisho in laga saarayo oo hadda waxaa uu noo sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud ninka Cali Xoosh leeyahay inuu dhisi doono Galmudug iyo Banaadir. Haa, Galmudug iyo Banaadir uu dhisi doono. La taliyihiisa koowaadna waa Qanjafayna iyo waxa waaye ninkii la dhihi jiray haddii Ilaahay ku roon yahay iyo ninka la leeyahay Yaxya Camir. Waxaan rabaa shiikha madaxweynuhu waa Cali Wajiis. 91-kii Abgaal waxay dhaheen Calimaa Ceydiidaan soo qabanaynaa. Maanta waxay leeyihiin waxaan soo qabanaynaa Qoorqoor aan soo qabanaynaa ama waxaan soo qabanaynaa Siciidani. Waa 30 iyo dhowr sano kadib, waa isla caqliyaddii dictatorka, waa isla caqliyaddii haddii Ilaahay ku roon yahay qabiilka dhargey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, macnaha wuxuu yidhi agoonkii awalba waxba ma haysan, haddana waxba cid wax ii dhibaysa lama arko. Haddii hadda Fiqe iska tago, Fiqe awalba Muqdishow joogay labadii sano la soo dhaafay, wuxuu eeganayey Habargidir la dhacaayo, La barakicinayo, la baabi'inayo, naftiisa uu xanaaqaa Fiqi, naftiisu uu caroodaa Fiqi. Mahad Maxamed hadduu tegey, wuxuu eeganayey 2 sano dadka Muqdisho joogo Habargidirta oo laba degmo lagu soo reebay. Dagaal kasta haddii Abgaal soo qaado, Habargidir laba degmo lama siiyeen, balse dhaxal waxay u heleen ayay haystaan. Habargidirta maanta joogtaa dhaxal ayay cunayaan, dhaxal ayay boobayaan, dhaxal ayay kala qaadanayaan. Waxay haystaan waa dhaxal ay rag soo shaqeeyeen. Habargidirta maanta joogtaahu waxa weeye waa kuwii uu ka dhintay ree Kongiyo, uu Lamuumba ka dhintay. Lamuumba, Lamuumba manoola mana dhimane, labada midna ha u malayninaye, muqiisa la waayay mooyaane inuu maqan yahay hamoodina. Hadda waxaan rabaa inaan dhaho, hogaamiya Jenaraal Ciidiid waa dhintay, Shabeel waa dhintay, Dooyaalo waa dhintay, Galaal waa dhintay, Cismaan Xasan Cali Caato waa dhintay. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, kuwa soo harayow, kuwii dhintay ma noola mana dhimanay. Igaartaa soo hartay, igaarta baraf baa da'aya maantay. Maanta dalka baraf baa da'aya, meel kasta barafaa ka da'aya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, igaarta waana dulmiyeen, igaarta waana dhibaateeyeen, igaarta waxay ka dhigeen, haddii Ilaahay kuu looyahay, Habargidir waxay ka dhigeen kuwa marti ah oo marti dhaba ah. Igaartu waxay ganacsatada marka Habargidirta waxaan rabaa inaan mid u sheego. Ganacsatada Habargidirta waxaan rabaa inaan u sheego. Ganacsatada Habargidirtaay, waxaan rabaa inaan idiin sheego, ma noolaan karaysaan, ma noolaan karaysaan tala la'aan, ma noolaan karaysaan wada tashi la'aan, ma noolaan karaysaan haddii Ilaahay hoggaan la'aan. Dowladdan waxaa u taliya golaha midaynta Mudullood. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhegaystaa golaha midnimada Mudullood. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la tashadaa golaha midnimada Mudullood. Aaway golaha midnimada Habargidir? Aaway golaha midnimada dhallinyarada Habargidir? Aaway kuwii dhulkan iyo dhaxalkan dadkii ku dhintay ay u sabab ugu noqdeen inaad ganacsatid oo guryo macawiisila dhisatid? Dhiigay ku fadhiyaan, dhiigay ku fadhiyaan, ma ogid. Laakiin adiga kadib baad masawir ka soo qaadaysaa, markaasaad waxaad leedahay, alla sidaan in loo noqdo maaha, sidaa in laga baxa maaha. Haddii cadaalad la waayo, waa la kala yaacayaa. Haddii cadaalad la waayo, waxaa imaanaya dhibaato. Haddii cadaalad la waayo, waxaa imaanaya dulmi. Haddii dulmi yimaadana, waxaa imaanaya difaac. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, tirada beesha Abgaal ee ka bilaaban doonta Cali Xoosh ninka leeya uu bilaabi doono, ee ka bilaaban doonta 51 ee tegi doonta 195, Habargidir hal degmay geyn doontaa. Marka ku xigana degmaday ka tegi doonaan. Ogaada, waxa ku dilaya waa nimaad aamintay ee kuma dili karo qof aad dagaal kula jirtid. Ogaada, dagaal dadkanagii way dhimanayaan. Hal goob keliya ayay 50 50 ugu dhimanaysaa Habargidirtu. Car waxaad sheegtaan hal goob oo Abgaal 50 qof uga dhimato shacaba, car sheega, ama dad macawiisleya. Taariikhda ma dhici, waa cararaan. Dagaalka waa ku dhimanaysaa. Galmudug dagaalkii ka socday 1000 qof ka badan, kun iyo dhowr boqol ee Habargidir uga dhimatay. Dibaa loo baxa subax walba. Xasan dhimashaaduu ka shaqaynayaa. Maalin walba horaa u soconaysaa. Markii 1000 wiil kaa dhimato, ciidankaa dib u baxaya, zaadkaa lagaa jarayaa, taliyaha lagaa beddelayaa, daroona lagugu garaacayaa. Markay ciidankaagu dhintaan, haddana 1000 kalaad soo dagaalgelinaysaa. Xasan Sheekh Maxamuudaa maalin Xarardheere kuugu tegaya, maalin Dhuusamare, maalin Wisil, birmadaa kuu yimid. 1000 kaloo wiil haddana gala, 1000 kale haddana gala. Waxaad ii sheegtaan hal magaalo oo 50 nimo Abgaala inta ku dagaasho ku dhimata. Carkeena kabay gacmaha ku qaadayaan. Yaa waa igu dhacday marka u dhow, waa wada cararayaan. Dayuuraddaa budaynaysa, waa la soo noqonaya. Kondhom ay qabtaan, kondhom waxaan kondhom ahayn ma qabtaan Abgaal. Waxaan ahayn godad faaruqa kuma tusayaan. Sidaa awgeed, walaalayaal, dhimashana waa dhimannay, Maanaan ku dhiman inaan difaacanayno wixii aan dhaxalka u helnay ee ahaa dadkanagu u dhinteen. Degmooyinkii labaan maraynaa, laba degmo, laba degmaan maraynaa. Hadday ka daran tahay oo nin Majeerteena la keenay oo uu keenay haddii ilayku Yaxya Caamir iyo waa la qanjafaa ay la hadlayaan. Waxaanad ogaan doontaa sida loo maamulo ID-ga ayaad ogaan doontaa. ID-gu wuxuu ka bilaaban doonaa 51, 50 waa qarsan tahay, kombyuutarkay ku jirtaa. Abgaal hee, Muqdisho 1 milyan waa loo qariyey kow, 1 milyan kalena waa loogu daray labo, 56%, 80% Abgaal waaye. Haddaadba joogtaaba waa lagu sii baray, waa lagu dharbaaxo baray. Xasan Sheekh Maxamuud saddex nimuu ku baryayaa. Yaa shuutow ma noqonee taliyaha ciidanka? War iga tag, mahana Habargir ku jabsadaae, waxba igama hadlaysnee. War haye Odowaayow, war iga tag, ma noqonayo madaxana furdaad badayn. Waxa saddexaas ahayn ma yaqaan. Inta kale Xasan Sheekh Maxamuud oo madax bannaan yahay. Yow ka baqayaa? Sheekh Shariif keliya. Cid kale oo Habargidir looga baqa male, oday male, habar male, guddi male, wax ay leeyihiin lama arko. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego: tala adaa ku nool ee iyadu kuguma noola. War Habargidirey, tala adigaa ku noole, kuguma noola. War Habargidirey, Xasan Sheekh Maxamuud inuu Galmudug qof u magacaabanayo ayaan saaka maraynaa, gunnimo meelaan ka gaarnay. Walaalayaal, qofka challenge-ga iskula jirtaan ee idinka dhexeeya tartanka siyaasiga qoortaada looma dhiibto. Walaalayaal, Dhulbahanta waxay isu sharaxeen, waxaa la dhihi jiray, guddoomiyaha baarlamaanka. Ogaadeenna waa isu sharaxeen. Labadoodaba waxay ka baxsanayeen haddii Ilaahay ku rooyahay dooradnimaday wax ku waayeen, haweennimada wax waa ku weynay. Saaka minority aan ka nahay Soomaaliya. Dagaal lagaagama adkaan. Haarib ayaa ciyaal yigaara watay, adiguna waa aamintay. Weli kuwa qaaqlayaalaha waxay kaaga sheekaynayaan dalkan meel fog buu ka yimid, dalkan meel fogow ka yimid. Magaalada Muqdisho waddooyinka waa la xaaqi jiray 84-tii. Maxaa burburiyey? Cadaalad darraa burburisay. Adduunka wax kasta waxaa burburinaya cadaalad darro. Dadka Ruushka waxaa loogu sheekeeyaa Yurub baahiyaa loogu dhintay, ayakana xuduudda laga celinaya ayakoo qaxootiya. Habargidir maanta waxaa looga sheekaynayaa Majeerteen baa gaajaysan, Majeerteen baa la soo qabanaya, Cali Wajiisaa soo qabanaya. Waa dhegaysanaynaa. Walaalayaal, runta aan u gudubno. Siyaasaddu waa xisaabtan, challenge-gu waa ku xisaabtan. Mustaqbalku Xasan Sheekh naga dilayaa, mustaqbalkuu naga garaacayaa, waa naga bixinayaa wixii wiil naga dhintay. Annaka keliya Habargidir waxaa looga baahan yahay cashuur in laga qaado dekadda, guryahooda in la cashuuro, ganacsigooda in la cashuuro, baabuurtooda in la cashuuro, bajaajtooda in la cashuuro. Keliya cashuura nolo kaga baahan yahay. Waxa uu ugu liito oo bini'aadan looga baahdo, laakiin xilaalka asagaa iskale.